Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa dagaal qorshaysan oo ciidamada dowladda ay ka fuliyeen deegaanada Awdhiigle, Bariire, Sabiid iyo Caanoole oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka ayaa lagu dilay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale la qabsaday hub, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale Al-Shabaab waxay qarax ku xireen buundada deegaanka Bariire si aysan u isticmaalin gaadiidka gurmadka ciidanka dowladda iyo dadka shacabka ah. Buundada ay qarxiyeen Al-Shabaab ayaa marin muhiima u ahayd shacabka isticmaala deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, inkastoo uusan sheegin tirada xubnaha la dilay. Waxa uuna sheegay in Al-Shabaab ay qarxiyeen buundada Bariire. Buundada deegaanka Bariire ayaa xiriirin jirtay labada dhinac ee webiga, iyadoo muhiim u ahay dadka deegaanka oo u badan beeraley.